Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Durbaan aan kaga hadalno waxqabadka amase kaalinta ay kaga jiraan haweenku bulshada. Waxaan maanta chance u helay inaan nasiib u helay inaan la kulmo Hibaaq Gobaad oo ah inan dhalinyaro ah, isla markaana gabadh shaqaysata oo dhowr shaqo isku haysa. Marka waxaan aad baan ugu faraxsanahay inaan ay noqoto inantii ugu horreysay ee dhalinyaro ah ee aan kaga hadalno Durbaan iyo dumarka. Soo dhowow.
Haba macaane, waan dhawahay, waan ku faraxsanahay la kulankaaga iyo inaad goobteeda ganacsi igu timaado iyo inaad barnaamijkaaga ka qayb qaataba.
Aad iyo
Aad baan ugu faraxsana, waana kaaga mahad celinaya. Gacmo furan kusoo dhawaha.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Habay, waxaanu kaga hadalnaa inta badan, horta waxaan barnaamijkan ugu talagalnay waxa weeye dumarka. Dumarku waad aragto, waxa weeye dee wax kastoo kolka aynu sameyno iyaga ayaa ugu horeeya. Marka inaynu kaalintooda muujino oo aynu haddii ay nooga baahan yihiin inaynu kor usoo qaadnana aynu muujino, dadka ku dayashada lehna aynu had iyo jeer tusaale uga dhigno kuweena kale si ay ugu daydaan, hadday caawimo noqoto, haddii aynu aqoon ku dheernahay, haddii yacni ay garan la'yihiin meel ay wax kaga bilaabaan, xataa ay dadka kale ku daydaan. Isla markaana dee maadaama aan dumarku had iyo jeer aad aanay arrimahooda loo sheegsheegin, inaynu isbaaweynaan kor soo qaadno.
Inagu isoo dalacsiino.
Inagu isdalacsiino.
Waa fikradaada fiican.
Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa, soo maha?
Marka inagu is sheegaynaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ugu faraxsanay kulankaaga aad runtii.
Sidoo kale.
Ya, waa markii ugu horeysa ku arko, isla markaana I like it. Ya.
Sidoo kale haba, anagoo ku faraxsanahay sidoo kale inaad haweenka u kacday oo aad doonaysid waxqabadkooda iyo inay lafdhabarta bulshada yihiinba inaad bulshada hor keento ood muujisana, waan kaaga mahad celinaya waana kugu hambalyeynaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Su-aasheedu ugu horeysa waxa weeyaan, jecel inaan ku weydiiyo, goorma ayaad bilowday? Horta laba shaqaad ku jirtaa. Mid waxa weeyaan waa aan inta badan kugu baranay markii hore oo waxa weeye xagga fanka, midna waxa weeyaan waxaad businesska iyo ganacsigaaga imka aad bilowday. Goorma ayaad kusoo biirtay horta aad shaqada bilowday?
Haba, shaqada waxaan bilaabay adigu 19 dhamaadkiisa, 20 22gii un, 20gii un baa 2020kii un baa adigu caadi u bilaabay. Adigu 19ka dabayaaqadiisii bay ahayd waqtigaas baan bilaabay. Waxaan ka bilaabay goobtan iminka aan joogno.
Businesskaagan intaasu jiraba ilaa 19kii? Oh, okay, wuu fiican yahay wallaahi, fiican yahay. Customerkaagu waa caynkee?
Customerkayga xoog buu u fiican yahay.
Customer badan maad heshaa?
Ha, aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waan ka mahad sheeganaya markasta. Markii hore waxaan furnay koonfeerkaan furnay qaybta saaloonka oo makeupka, xinaha, timaha hagaajinta, weji dhaqis, adigu wax alaale wixii koonfeer ama saaloon qofba siduu u yaqaano. Iminka waxaan kusoo kordhinay product anigu aan soo saaro brand ah oo magacayga kusoo baxa. Maasha Allah, kaasna si fiican buu igu socdaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan gudihiisana in riyooyin kale iyo ganacsiyo kale iyo hirgalaan kale ka dhigo.
Waa run oo had iyo jeer waxa fiican markaad had iyo jeer higsigaa fiican moogtahay, markaad wax yar baad ka bilaabi kartaa, deetana kor baad socon kartaa. Dadkeenu waxay jecel yihiin inuu mar kaliya tuun wax uu dam laga siiyo maaragtay, yacni waxa, laakiin se aad tartiib tartiib aad u samaysid oo socda ayaa horta wax walba ka fiican.
Step step.
Indhuhuna way kuu furmayaan oo ma garanaysaa Wixii aad awal hore kugu adkaan jiro kuu fududaanaya, waxaad baranaysaa dhinacyo weyn laga marmara.
Baad fahmaysaa. Aad iyo aad.
Su-aasha kalen rabo inaan ku weydiiyo, Hibaaqi, ma Hibaaq baan kugu yeedha mise labada hoos daba dhiga?
Walaa horta magacan May, magaca hooyada bay igu wanqalay, wax kasta ka jecelay.
Keeg fiican. Hibaaq.
Ha.
Hibaaq baan ku joogaya because laba magacoo culculus oo miisaanka u baahan yahay. Hibaaq, midda kale magacaada qurux badan weeyaanba.
Thank you.
Hibaaq, waxaan doonaya ku weydiiyo, dee inan dhalinyaraa baa tahay adigu, laakiin xagga faamiligaaga, ma faamiligaaga sidaad u caawisaa? Bal hadda arrintaa iyadana wax iga sheeg.
Horta walaahi maxay ahayday, familigayga horta waxay igu jiraan kaalinta koowaad. Sababta keliya tee maanta aan odhan karo fikradda ganacsi iyo inaan horumar sameeyo, aan ganacsi sameeyo way igu dhalisay waa faamilkayga inaan wax u qabto. Mar kastana kaalinta koowaad bay igu jiraan.
Aad iyo aad.
Oo waxaan odhan karaaba cidda keliya ma shaqeeyaaba waa iyaga.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Mar labaad waxa weeye waa kaalinta ay dumarku ka jiraan. Markaa taageeradii waxaa imanaya familigaaga, waxaa imanaya walaalaha, waxaa imanaya haddii dumarka qaar caruur leeyihiin, yani maaragtay dhinacyo badan ayaa jira. Marka aad baan runtii ugu faraxsanay inaad maanta
May waan familkayga waa kaalinta koowaad.
Marka caruuraad walaaltiin oo iskuuladii waxaas?
Caruur walaalaha Iskuulo dhigtaa, jaamacada dhigta, dhammaantood waan maxay ahayd, waan caawiyaa, waan maxay ahayd, waan qaybteeda waan ka qaataa.
Maasha Allah, iyaguna insha Allah ku dayan. Adoo role model baa u noqonaysaayo maaragtay dee marka adigoo dhalinyaro ah iyagii aad jaamacadii wax ka soo saarto, waxay noqonaysaa inay iyagina
Iyaguna insha Allah. Kuwa iga waaweyn baa ku jiraba, wax kuwa wax barta, kuwa iga waaweynaa Aniga saddex qof aa iga weyn.
Oh, maasha Allah.
Marka kuwa iga waaweyn baa ku jira, kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yarba insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbalka inay nasiyaan.
There you go. Waa sidaa, waa sidaa. Waxa weeyaan iyaguna maya, qofka yar iyo qofka weynba waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qof lagu daydo. Marka runtii waa aad bay wanaagsan tahay inaad familigaaga ku xidhnaanshiya iyo caawimada iyo waxaan oo dhamiba waxay muujinaysaa shakhsiyadda qofka uu yahay bay muujinaysaa. Marka adigana waxaad noqonaysaa qof maaragtay dee yacni barawr, maxaan ku idhahdaa talo, qof isku kalsoonidiisu waxay tahay maaragtay ayaad noqonaysaa.
Haba horta inagu Ma nihin dee qofna cidla kama iman, moogtahay. Marna dee tacabkii la geliye ma gudi karo.
Waa run.
Laakiin muhiimadda waxay tahay intii karaankayga inaan ka qaato waa waajib cid walba saaran, rag iyo dumar saaran.
Waa waajib. Waa waajib.
Inkastay dumarku aan leeyahay dumarka u badan ba xaggaas.
Dumarka badan. Dumarka u badan.
Dumar.
Waa tahay.
Walaahi wiil inala dooda inuuna dhex fadhiya ahayd, laakiin inagu waa Ha, inagaa la wada isku jiibinayna.
Maya dee soo soo guri showga innagaa leh. Showga innagaa leh. Maya, waxa weeyaan way ogyihiin iyaguba, way ogyihiin runtii. Rag qaar badan oo dee maaragtay dee inta wanaagsan baa laga qaataa oo inoo qirsan baa jira, moogtahay, inay kaalin weyn aynu ku jirno way jiraan.
Laakiin majority guryaha inagu celinaya.
Guryaha inagoo fadhinayna kasoo dhex dhurmayna dee. Waxba male, way isku boorinayna. Su-aasheeda kale ee aan garanaysa rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, had iyo jeer markaad koofeerkan aad leedihiin, caqabadaha idinka hor yimaada ama dhibaatooyinka idinka hor yimaada maxaa ugu badan inta badan ma yacni?
Horta wallaahi bulshadeeda aad baan u jeclay, inta badan wax wanaagsan baan kala kulmaa, laakiin waxyaabo iska fanifaniyo un baan inta badan, inkastay xoog iyo ixtiraamaan kasta markay haddana markasta anu meheradii ma joogo oo shaqooyin kale aan yeelan karaa, gurigaan inta badan aan marmar joogaa. Marka waxaa dhici karta caqabadahan kala kulano. Horta inta badan dadku waxay yidhaahdaan dumarka sida loo qanciyaa way adagtay.
Haye, ma inaga waad ugu soo rogtay? Haye.
Marka waxa weeyaan Ha, anaguna dumar baan u shaqeynayna khaasa.
Idinkana dumar ba u shaqeynaysaa?
Marka marmarka qaar inan laba hablood oo dee dadka Ilaahay uu sameeyey qofba siba uu abuuray.
Waa run.
Qof baa jira marka hore qurux badan, Ilaahay inkastaanu wax foolxun ba abuurin oo yidhi insaanka sida ugu qurux badan baan u abuuray.
Waa run.
Maxay ahayday, waxaa jira laba hablood oo wada socda, midba si makeupkii ugu soo baxayso ama dhisaynkii timaha ugu soo baxayso. Tii kale waxay leedahay sida gabadhan iyeekiisa oo iigu hagaaji. Adna markii intaad cadaysay customerkii baad ilaashanaysa, ma odhan kartid walaal gabadhan uma eekide, sida baad adna u eegtayna waa sidan.
Wallahi waa arrin adag, waa arrin adag.
Markaas waxyaabahaas.
Waa caqabad cajiiba.
Ha,
Kaamaan filaynin markaas.
Iyo sidoo kale waxaa jira shaqooyinkan anigu qabto qaar, shaqooyinka meheradeeda lagu qabto qaar aanan aqoon u lahayn. Markaa waxay odhanayaan Hibaaq maana joogin, way joogtaa, ayadaa noo qabanaysa, aniguna ma garanayo. Sidoo kale inta badan waxyaabaha la kulan hablaha meherada jooga, aan meherada wada joogno, ayaa maanta inan baa mid xino usoo marinaysa. Ayadii baa xaq u leh soomaha inay tiraahdo walaal waa mahadsan tahay, si qurux badan baad iigu marisay. Anay soo martay Hibaaq, walaal waa mahadsan tahay, hablihii jaq Hibaaq anaga u marinay, anaga maxay noo soo mari waayeen?
Marka halka waxay
Markaas ha waxyaabo qoslaad kala
Waxaynu ku daraynaa qaybta buurintan filaya, because waxa su-aasha soo wado ayaa ahayd maxaad dumarka, dumar ahaan maxaad ku boorinaysaa dumarka, maxaad yacni rabtaa inaad u sheegtay waan ahaan ama de waxaa. Marka maadaama adigu aad tahay qof leh inan leh meel dee dadka la macaamilay, customerkeedii oo dham iyo macaamiisheedii ay yihiin dumar, waxaan ku boorinaynaa dumarka in ay maaragta ina markaa si fiican loogu shaqeeyo, hablaha u shaqeeyo si fiican ay u baashiraan.
Si wanaagsan. Hablaha ii joogana wallahi waa hablahan aad u jecelaa, markasta jecelahay aniguna ayaga iska hormariyo. Waana ilaa maharada maalinta bilowna ilaa iminka wada joogno. Markaas waxyaabaha qosolka waanu kala kulanaa intay
Inta badan. Inta badan horta marka dad badan la kulmayso waa runo. Anigu waxaan lahaan jiray iskuul baan lahaa, moogtahay? Marka wallahi waxaan ahaa Iskuulka Blooming.
Lagu barto maxay? Ha, Blooming.
Ha.
Ha, waan garanaya.
Ha, iskuulka Blooming baan lahaa. Marka de waxyaabahanan ka sheekeyn Karin baa ayaan la kulmi jiray, laakiin waxay noqotay qayb ka mid a taariikhdii iskuulka.
Ayaad la kulmaysaa. Khibradna way kuu noqonaysaa.
Ah, waxay noqotay aad iyo aad Marka waan ku fahmi karaa.
Dadka waad kala baranaysaa.
Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, ma doonayo in maadaama fanku uu yahay isaguna mid inaga inagu jira, qudhaydu haddaan nan maaragtay aan dee inta badan heesaa waa dhegeysta, laakiin old schoolkii dee dadkii waaweynaa baan dhegeystaa. Fanku dee horta eeg, horta dad muslim nahay, waxa weeyaan dee qofka hadda aan waxa weeye waxyaaba laysku waaniyo, waxaan laysku waanin baa jira, laakiin waxaa jira dad qofka ay hobby waxaan u tahay. Waxaa jira waqti aad inta fanka geshid aad yani ay marka hore hobby intay ku ahayd aad ka sal gaadhay ood maaragtay yaad marka dambena hadda aad maaragtay ka dhaqaaqday meeshii Aanad ku habsaamin baa jirta.
Ka muraadsatay.
Marka laakiinse dee kolley taariikhdeedna qiimeynteeda leeda wayna kugu qiimeyno wey. Haddaad ka baxdana we support you, haddaad ku jirtana ma garanaysa. Waxa weeye midda kale waxaad ugu qaybta waxaad u badan tahay jilaaga, soo ma? Marka jilaa waa nin, maxaa gabadha la odhanayaa? Majisho maxaa la odhanaya?
Malaha jilaayad ismabaanaa weydiinay.
Maanta oo dhan baa kasoo fikeraya.
Waxa weeyaan in magac gaara samaysano.
Ha, soo maaha? Okay, walaal.
Oo raggabna lagu xaabileen magac gaara inaguna samaysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Hablaha dhalinyarada ah ee maxay ahayd garan la, waxaa jira faamiliyo hablo yaryar usoo kaceen oo islaamu ay maaragtay aanay yani aanay ma ama qaar xanuunsanayaan ama qaar agoon yihiin ama yani dhibaatooyin jira, laakiin hablo yaryar oo dhalinyaro oo inay wax qabsadaan doonaya, laakiin fikirkii ka maqaya baa jira. Maxaad dhiirigelinaad siin lahayd?
Horta hablaha mar walbana waxaan ku dhiirigeliyaa aan jecelahay inay wax qabsadaan, ayna cidna wax ku sugin. Waalidkeena xoogoodii horta intaan soo maali karna waa soo maalnay. Marka markii waalidkii waqtigii daalka gaadhay inaan nasinaa loo baahan yahay xooggeena freshka. Marka inta badan innaga waxaana lagu dacaayadeeyaa hablo waxay ku taamaan oo hadafkooda iyo hamigoodu yahay inay nin lacag la helaan. Marka waxaan leeyahay ninkan lacagta leh isagoo lacag lamuu dhalanin. Lacagta wuu sameeyey, siduu isagu u sameeyey waa inaad ku fikirtaa inaad u samaysatid. Oo adiguna maxay adiga laftarkaaga lagu higsado.
Soo maaha?
Ha, marka waxaan leeyahay mar walba kolley muhiimaddu waa fikradda, lacag maaha.
Haddaad wax qabsan karaysaan, wax qabsada.
Ha, muhiimaddu maaha inaad lacag heshid oo lagu fangareeyo, laakiin waa inaad fikrad heshid. Mar kasta waxaan leeyahay waxaa ku dadaashaa inaad idinku shaqaysataan, aydan cidna wax ka sugin, dadkiina caawisaan, maxay ahayd, bulshadiina ka dhex muuqataan. Iminka anigu anaa ganacsi baan furtay, laakiin dad baa jira igu sii hoos nool oo de hablaha jira aan wada shaqaysano oo xaggan usoo shaqo taga.
Waa run. Waa run.
Marka ciddii wax haysana waxaan leeyahay dhalinyarada hala shaqo geliyo oo dadku way isku hoos nool yihiin. Ciddii fikrad haysana waxaan leeyahay fikradaada soo bandhigo.
Oo la kaala.
Oo la kaale, ha.
Oo ku dhiirano.
Oo ku dhiirano,
Ha, horta waa run, midkaas waa very important. Waxa weeyaan qofku inuu ku dhiirado inuu wixii uu islaa waad samayn karaysaa inuu ka guulgaaro ayaa fiican oo uu sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa anigoo kale sunayaashayda waa aad bay u adagtahay inaan samaystaa. And always labadeeda sunno waxa weeye waa sisters, not twins.
Way kala duwan yihiin.
Twins mahaya, waa sisters. Waa midba gees baa u baxdaa.
Dadka dhan baa saasa.
Ha, marka waxa weeyaan haddii uu qof dadka dhalinyarada inta badan dee qolada makeupka aban, because adiga makeupka intaa kusoo qaata exampleka, laakiin dad baa jira waxaan haddii ay niyadda geliyaan sameeya.
Sameeya.
Ah, Marka
Anu saas baan jecelahay. waxaa duniyadayda kusoo dhaco inaan ka midho dhaliyaan jecelahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkana saas habla waxaan leeyahay caajisana, cidna waxaa ka sugina, idinkoo si sharaf leh u shaqaysanaya. Shaqo wax ka sharaf badan ma jirto. Idinkoo si sharaf leh u shaqaysanaya oo dumarnimadiina iyo sharaftiina ilaashanaya ayaad shaqaysan kartaan.
Waa sidaa. Ciddii markaa jaamacadaha iyo iskuullada iyana ciddii dhiganaysaana dee ilaah jaanis kuu siiyeyna inay ku dadaalaan.
Ha dhigato. Maya, hablaheenii jaamacadaha dhameeye dhan baa wada fadhiyaba.
Marka wuxuun ha bilaabaan.
Marka waxay doonayaan inay xafiis wada fadhiistaan, ay maxay ahayday Xafiisna dee ummadii meesha ummadda wadanka ku dhaqan iyo xafiisyada wadanka ku yaala isma leeka.
Way adag tahay. Isma leeka.
Ha, marka waxaan leeyahay qof walba halkay kaaga soo hagaagtay ku banaan Ka howlgal.
Waxbarashada midda ka gal. Ka gal, ka howlgal. That's waa talo fiican. Aad baad mahadsantahay habo. Inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Durbaan oo aan maanta kula kulanay Hibaaq Gobaad oo dhal inan yar oo haddana ganacsata ah oo haddana maaragtay howlo badan ku jirta, iyadu qudheedu dad kale sii shaqaalaysay, because iyadu markuu qofku shaqo abuuro, shaqo abuuristaas waxay keenaysaa keligii ma shaqeynaya, inay dad la sii shaqeeyaan, oo markaa iyadina ay dad kale maaragtay shaqaal ay sii shaqaale abuur sii samaysay.
Aad baan kuugu bogaadinaya, aad baad mahadsantahay Habo, kulanka fiican aadna siisay. Intaasay nooga dhamaaday.